Magacayga saddexan Safiyo Cismaan Maxamed, Safiyo Cismaan Beylaa lay dhahaa, Daahiro.
Safiyo Cusmaan Beyle. Safiyo Cusmaan Beyle. Okay. Safiyo Cusmaan Beyle. Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Biimaal Maxamed.
Yaasmiin maa tahay mise Sacad?
Ismiina ah, Yaasmiin mi'i.
Okay, Yasmiin aa tahay. Hadda ka hor mis aragnay?
Hadda ka hor haweenaa ku nasiibsa kuugu soo fuulay, markaasaa waxay dhahday ii soo noqo.
Maxay habeenkaas igalahaas ii sheeg, maxaa ka rabtay?
Waxaan kaala hadlay inaa i caawisid oo wiil walaalkay ila dhashay oo 15 sano naga xiran inaa ii caawisid, Daahirow.
Oo ku xiran, intuu ku xiran yahay?
Mareykanka ku xiran yahay.
Maxaa loo xiray?
Wiilkaas waxaa loo xiray asoo kaluumeysanaya, badda laga qabsaday.
Ha, haddaan ku xasuustaa.
Arrimoo ku dhex dhacay oo asaga shaqo ku lahayn.
Okay, magaciisa ii sheeg, muxuu ahay?
Abuukar Cusmaan Beylaal lahaa.
Adi xagee joogtaa hadda?
Aniga hadda Nairobi aa ku suganahay, laakiin Soomaali waay xaafadeena. Odigaygaa meeshaan ugu imaaday.
Okay. Magaaladu ku xiran yahay ma taqaannaa? Magaalada Maraykanka ku xiran yahay?
Wuxuu ku xiran yahay Arizona.
Sanadkee la xiray?
2010-kii.
2010-kii. Wax oo fayla ma ka haysaa oo raraaca oo haddii lagala hadlaayo iyaga ma taqaannaa looyarka loo gudbin karo, ma haysaa raadraac sida faylkiisa, dacwadii, sawirkiisa ma soo gelshay website-ka?
Asaga markii oo 2010-kii markii la xiray
Ha, qofka marka la xiro waa la soo public gareeyaa. Publish.
3 sano kadib aa Googlaha waxaa laga soo deeyay BBC da.
Haye.
Laakiin wax oo feel iyo waxaas kama hayani.
Ana so wixii laga soo daayay iisoo dir, halkaas laga raaca, Google ku jiraa, qasab waa magaciisa.
Faaduma agteeda maa kaaga soo diraa? Sawirkiisaan kuu soo diri karaa sawirkiisa.
Waa la helaa faylkiisa.
Sawirkaasa.
Haddii Maraykanku ay ku qabtaan, Maraykan hadday ku qabtaan, qasab waaye.
Adeer, hadda haddii la galo website-ka Arizona inmateskooda, anaga public records waaye waxay dhan sababta lagu xiray, wuxuu ugu xiran yahay, inuu weli ku jiro, waxaasoo dhan haddaa la ogaan karaa.
Ha.
I'm driving, like ani oo ku search garan lahaa. Qof kale hadduu joogo inmates Arizona, magaca iyo dhalashadiisa hadday hayso ciyo waa lasoo saari karaa.
Adiga asaga xilligan 38 sano camaluu jiraa.
Saas maaha, dhalashada oo maalinta, sanadka, bisha iyo magaciisa oo saddexaad. Arizona inmates statekaasuu ku xiray amaano.
Ha, Arizona ku xiran yahay, laakiin waa dhalashada iyo maalinta iyo waxaa dhan ma heybeen, ma sheegi kari. Magaca in Abukar Cusmaan Beyle aa la lahaa oo ugu qoran meesha, laakiin waa la ogaan karaa website haddii la geliyo wuu soo baxayaa, maxaa yeelay baafintiisa waxay dhacday.
Markii la xiraayo sharci ma haysanna umaleynaa, soo ma sharci ma haysanin.
Maya, asaga Mareykan ma laga qaban, Soomaaliya laga qabsaday, badda Garcadaa laga watay.
Oh, marka waa federal.
Ha, asaga Mareykan dhexdiisa lagama xiran, meesha lagama xirin.
So burcadbadeed oo ahaa loo xiray kayska.
Ha, laakiin asaga burcadbadeed ma ahayn. Markii dambe xataa ayaka intay xaqiijiyeen burcadbadeednimo waa lagu waaye.
Okay, piracy, yeah.
Aha, asaga iyo saddex wiilba doon.
Arizona ayaga abaayo marba meelaa loo wareejiyaa, laakiin ani waxaa malaynayaa in Arizona laga xiray oo
Maya Beelo abaay, markii ugu horeysoo la qabtay Virginia oo ay ku xirnaayeen dhammaantood, laakiin markii dambe waa la kala qaaday. Wiilkan walaalkay waxaa laga tuuray Arizona.
Okay, Jamila, are you gonna search it up? Jamilo.
Magaca ku soo celiya bias oo saddexaad.
Bella, Bella, may maqashaa?
Ee,
You remember our friend from Minneapolis and magaciisa la dhahay Blackie muu ahaa, asaga xataa waxaas ku xiran yahay soo Cabdi Madoobe, haa.
Cabdi. Cabdi. Cabdi haa, Madoobe hee.
Soo ma kooxdaas ma yihiin marka?
I think so.
Maya, maya.
Asagaba piracy ahayd caseka iyo
Ma og.
Haa.
waxyaalo kale. Okay. But Jamila is down. Haddaa haysi or you can look up. Ka fiiri abaya. Like ani waxaan ku hubaa aniga our federal procedurekeena ay tahay marba prisona lagu wareejiyaa, ma joogaan hal prison. Like hadduu databaseka ku jiro waa soo tufee. We're gonna
Asaga meeshaas sida loogu soo wareejiyey lagama bixininba, markii la kala qaadayay asaga meesha la geeyey.
Magaca ku soo celi.
Magaca Abuukar Cusmaan Beyle.
Abuukar
Cusmaan Beyle.
Beyle.
Waa.
Sheekada oo aboowe loo haysto waa dembiyaasha Maraykan, dembiyaasha ugu waaweyn waa pirate ba hadday noqoto sheeka i dhegeysaa baayo.
Ebo. Haa, laakiin haa abo, laakiin laakiin Liibaanow, hadda ka hor waxaa noo imaadeen 2013-kii dhammaadkiisa, ada 14-kii mar ay tahay.
Hal mar isug.
Waxaa noo yimaadeen laba nin oo caddaan ah oo asaga dhahaya waxaa nahay looyaradiisa, ma fahante?
Maya waa ku fahamsanahay. Waxaan ku leeyahay ma taqaannaa kiiska ay faylka ee u geliyeen ama kiiska lagu qabtay wuxuu doona ha ahaado.
Okay. Okay. Waayahay. Waxaa lala xiray soo maaha Axmed Muuse Salaad iyo waxaa lala xiray oo loo yaqaano Af Magaalo iyo 25 jir Abuukar Cusmaan Beyle.
Asaga waaye.
Iyo ninkii la yidhaahdo Shaani, waxaa lala xiray Shaani Nuuraani Sheekh Abraar ayaa lala xiray soo ma?
Haa, nin Asaga waaye.
Okay, suka. Okay, waxaa la xiray, waxaa la xukumay 22-kii February, 22-kii February, 22-kii February 2011. Okay. Waxaa lagu haystaa Scott Underwood Adam, Jane Sevid iyo Phyllis Makey iyo Reporter Compel. Afartaasna lagu haystaa inay weerareen. Okay. Okay, dhag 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 dhag. Okay, waa arkaa sawirkiisii waa helay iyo faylkiisi waa helay. Faylka waa helay. Waxa aniga aan samayn karnaa kuu sheegi kariya annaga daara ahaan iyo tiimkii waxaan samayn karna kuwa awoodno. Waxaan awoodno keliya inaan looyar qabanno.
Eebo.
Okay, inaan looyar qabanno bes awoodnaa.
Intaasoo u baahan yahay Daahiro markoo ila soo hadlo oo wallaahi xaaladiisa xaalad ma ahan. Asaga lama wici karo, laakiin asaga wuu ku soo wici karaa. Adiga Daahir ee lambarkaaga hadaa soo sii, wuu ku soo wici karaa wixii meesha ka jiro iyo wixii markaas oo yaa.
Waxaa nambarkiiga soo siine. Nambarkiiga soo siine, waa la xalinaa. Horta nimankan haddaba nin la Cabdimidoobe Sacad iska xirteen waa beenaalayaal kuwa Maraykanka maaragtay, qof aan xitaa burcabada shaqo ku lahayn nin ah ay iska dhehen wuu yahay. Nimankan nimo wawaalo Maraykan la dhahaa, qofku waa iska xirtaan, ma fahamta?
Sax.
Qofka isagoo waxba aan ahayn, dembiba aan gelin.
Waa kana. Waa kana walaalkee.
Haa, qofka asagoo dembiba aan gelin ay iska xirtaan. Waa kana walaalkaa ninka lala xirana waa kana qofka ninka lala xiray laftiisu faylkiisu waa helay.
Walaalkee.
Ninkaan lala xiray maaragtaa ninkaan?
Haa, ninkaana lala xiray Asaga ninkan Asagana waxaan
Ha. Marka faylka waa helay. Ogow, Maraykanka wax kasta meel fayl laga raadshay leeyihiin.
Sax.
Marka faylka waa helay ninkaan. Marka ninkaan nambarkayga soo sii, aniga soo waco.
Haye Daahir, lambarkaaga ma haysti, laakiin mar hore follow kusoo dhahay follow back ama Faadimo aadan
Faadimo aadan ka qaada nambarkayga nambarkayga siine aniga intii soo waco ha iga sheekeeyo sida loo xallin karo wuxuu rabo.
Diyaar waaye.
Haye, diyaar.
Oday kaloo meesha noo joogo asagana soo booqdo, asagana wax badan ka haayo, asagana ma kugu soo xiri karaa?
Nambarkayga soo sii Asagana.
Haye, waa mahadsantaha Daahir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Adeer, laakiin Cabdimadoobe maa loo kaco ninkaas waa very
Madoobe wax dembiga oo galama jiro baxtaa, waa been.
Aawa Daahirow, wiil ma taqaannaa ahaa majeerteen ahaa maaragtay, wiil Puntland iyo area laga qabanayo oo caataha ahaa maaragtay.
Waa
Haa.
Beel waxay dul saareen $10 milyan.
Waa been. Hadda fiiri, dhegeyso, arrinkaas ma oga, laakiin hadda Cabdimadoobe leena wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahaa oo sacadoo reer Nimcalaa way iska xukumeen, waana been. Wax uu geystay nin nadiifa oo ayaga caawiyo u ahaa. Xogtii macluumaadka waa
Wuu caawi exactly, oo weliba xataa nin lacag akanoo wax oga baahnaa xataa mehe nin oo sharci leh.
aan ahayn Oo nin lacag leh, nin fiican oo nadiifa.
Yes.
Midda kale ninkan waxaan la hadlay kuwa Maraykan
Allah Allah Cabdi Madoobe si fiican waa aqaanaa.
Waa taqaanaa Abtiliibaan Minneapolis
kuwa Maraykanka la hadlay mogta
Haa, best friendkayga waa Si fiican waa aqaanaa weli.
qof aan aqoonin ma jirto.
Oo gabadha ina Xaashi oo lala qabay waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay kuwa Maraykanka see ku dhici kartaa? Waa la fadhiistay kulnay kulnaan kula ballanay, waa soo fadhiisanay. Waxaan ku yidhi see u dhihi kartii ninkaanaa burcabeed kulug lahaa? Waxay dhaheen ninkan waxaan ku qabsa uga xanaaqneen dhahnay ninkan ninkuu booqday u tegey, haddana nin asoo Amerikaana sharciga ma dhigaayo nin Amerikaan oo la haystay inaa u tagto. Waxaan ku yidhi ninkan suu ku ogaa? Ninkan wuxuu watay baasabor Germany ah, soo ma? Baasaboorka Germanyga uu sheegtay ninkan, Maraykan ma sheegan inuu American yahay, suu og yahay? Waxay dhaheen muxuu safaaradda inuu sheegi waayo? Safaaradda suu uu sheegaa ninkan baasaboor German oo wataa inuu American yahay? Qof ma ogeyn, xitaa kuma haysta ma ogeyn.
Asaana badbaadinayay, war badbaadinayay, like what the hell?
Ha, marka Kuwa Maraykanka waa dad waalan oo qacam og tahay.
Turjumaan asaa u ahaa.
Waxyaabahan ku nacla shaqayntooda waxaa weeye haddii xitaa ay shaqada dhex marto maarto waxay ku dhahaya ilowba ilow right now waa ta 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 inaad been u sheegtay rabaan. Ma fahamtay?
No, wax iska dhici lo adeer, do you want to know the reason?
Adeero, qof bareefad ku jira ma soo qaban kartaa adi?
Give me a second.
Ani waa soo qaban lahaye, meeshan ma soo geli
The
Marka
karin.
reason
Cabdimadoobe markay dhaheen waa burcabadeed aan Maraykanka dhanka quusto, waxooda waa iska been been.
No, listen. The reason ay saas u abuse garaynayaan oo ay uga galeen is because the dowladeena dad qashin ah. Markaa aragno nin gaal oo kor cad waa niikinayaan. Why they do that? I don't understand.
Waa saas waay, Soomaali saas waay.
Dowladda Soomaaliya hadday dhihi lahaayeen hell fucking no. Ninkan wuu i caawiyey. Sababta ugula dhaqmaysi noocan dunnimada ah.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay isuga hadli kareen, dhegeyso.
Aawa Daahir, Daahir fiiri halka
Dhegeyso.
Uf.
Dowladda Soomaaliya waxay isuga hadli kareen ku sheega. Dowladda Soomaaliya qofkan waxay leeyihiin ani hadda haddii hadda fiiri hadda ani haddii dowladda Soomaaliya hadda haddii Holland wax igu samayso, dowladda Soomaaliya ima hadli karto, Yurub lama hadli karto. Sababtoo ma taqaannaa ma haysto baasaboor Soomaaliya ma lihi. Okay,
Sax.
Waxaan leeyahay baasaboor oo Yurubiyaana. Okay, marka ninkan waxay nagu qabsadeen Maraykanka, waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayso. Hadda Afweyne waxaa ugu doodna waxay ahayd baasaboor Soomaaliya watay. Ninka waxaa la yidhi baasaboor waxaa jirtaa la yidhi baasaboor waxaa la yidhi baasaboor oo waxaa jira oo Amerikaan uu leeyahay, waa American citizen. Idinka laydinkala xaajoomaa ninkan baasaboor Soomaalida wato sheega. Ma wato maho? Ha midinkala hadlayno. Haye, okay. Maalin hore wiil uu dhalay nin oo jeneraal oo saruur oo jeneraal maalin la dhaho uu dhalay wuxuu lagu xiray garoonka oo Amsterdam baa lagu xiray.
Sax.
Anoo oday dhan oo meeshaan laga yaqaana ah ala hadlay, waxaan ku dhahay wiilkan dhalshiis saan saan tahay oo jeneraal maalin dhalay, familkeyga waa Habargidir, waa soo daaya. Waxaa la Dahir maxaa caddaynaya wiilkan? Waxay dhahay baasboor waxaan ku haynaa Kenyaan. Waxaan ku dhahay waxaan fake passport. Waxay igu qaadatay one week inaan ka soo furdaamiyo, one week. Sababta waxay ad markaan hadlayna Soomaali maaha ninkan, maxaa dhina kartaa?
Sax.
Ninkan waaba Kenyaan, maxaa rabtaa lagu leeyahay? Marka Soomaalidu waxaa ogaa dukumentiga muhiim waaye. Qofka dukumentiga uu wataa lagu seef garay karaa. Hadda wiilkan oo wiilka reer markoodka ah lawyer tu qabto, Soomaalinimo waa ugu doodi karnaa, waa u dagaalami karnaa.
Like if
Ma fahamti?
Okay, like adaa kuwata adeer, listen to me. He doesn't need to have a passport Somali because he's a waa national kiiska waay. That's where he was born.
Adiga hadda midda kale waxaa nagu dhacay Cabdimadoobe, looyarkii Cabdimadoobe naftiisii ayaaba nagu noqday qaa'id.
What?
Ma fahamti? Oo looyarkiisi nala shaqaynaya ayaa qaa'id noqday hadda, laakiin new lawyer u qabanaynaa. Waa la xukumay, la xukumay.
Cirka gee, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas waxba kuma hayaan. Waa daandaansi wax u doodoona haysanin. Haddii kiiskaas kor loo qaado Oo weliba laga banaan baxo. Weli wuxuu ahaa nin aad communityga ku weyn. Wallahi, I love adeer, he was the best. Laakiin dadkii aana kacaynin oona albaabaha qaraacaynin oo ninkan inuu yahay part of the.